Munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay Hotel Rumaan Balaasa ee degmada Arabsiyood, islamarkaana ay ka soo qayb galeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, guddoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka qaranka raashinka, barasaabka gobolka Gabiley, maayirka degmada Gabiiley iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Munaasabadani ayaa daarnayd daahfurka mashaariic doora oo laga hirgelinayo degmada Arabsiyood ee gobolka Gabiley.
Xafladdan maanta aynu isugu nimi runtii waa xaflad ka kooban afar qodob. Afarta qodob waxay kala yihiin: waxaynu dib u dhagax dhigi doonaa extension dhakhtarka weyn ee degmada Arabsiyo, Arabsiyo Public Hospital, oo aynu ku kordhin doono dhisme ay fulinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo inagala joogo agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Runtii sharaf weyn bay u tahay agaasimaha iyo wasaaraddiisaba inay waxa weeye hawshaasi qiimaha badan ay maanta dhagax dhigayaan. Aadna waa uga mahad celinaynaa. Dhakhtarka waxaa la bilaabay dhismihiisa 2004-tii. Waad dareemi kartaan, dhismo yar baa la dhisay. Runtii dumar baa hawl badan oo qiimo badan ka galay, la yidhaahdo Walaalaha Arabsiyo, dadaal badan oo runtii waxa weeye qiimo lana sameeyey. Haddana waxaa dib loo dhisay oo waxa weye dhismo cusub, Ilaahay khayra ka siiye, ganacsadeena weyn Axmed Xaaji Baxsane ayaa waxa weeye dhismo 31-kii bishii August ee 2019 dib u dhisay dhakhtarkii, oo maanta dhismaha quruxda badan ee inoo taagan waxa weeye Ilaahay ha ka jasaay siiyee gacantiisa ku dhisay. Waxaa dhismaha ku jira oo waxa weeye dheeraad ku ah laba qol iyo barandayaasha labada hangar, oo dhismaheeda iyo kharashkeedana ay degmada Arabsiyo bixisay, gaar ahaan dowladda hoose ee Arabsiyo. Waxaa maantana la dhagax dhigayaa dhismo lacag badan ay ku bixi doonto oo agaasimo inoo sharaxi doono, oo dhakhtarka lagu kordhin doono, oo aynu maanta u joogno. Waxaa kale oo inoo yaalla dhagax dhigga MCH cusub oo degmada Arabsiyo yeelanayso, oo waxa weeye laga dhisi doono qarkaa shishe, oo runtii dadaalkeeda ay iska kaashadeen guddoomiyaha golaha deegaanka ee gobolka Gabiley Xamiin Cumar Cabdi iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxa weeye hawshii JPLG-ga. Runtii iyagana labadoodaba aad baa ugu mahad celinaynaa dadaalka iyo qiimaha badan ee waxa weeye hawshaas loo baahnaa inay waxa weeye hawshaa galeen. Taasina dhagax dhiggeedii waynu u joognaa.
Ilaahay baynu ugu horreyn ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala madashan qiimaha badan la isugu keenay ee inoo suuro geliyey inaynu halkan maanta kaga wada hadallo horumarka ah dal ahaan iyo dad ahaanba inoo soo kordhaya maalinba maanta ka dambaysa. Aynu maanta joogno degmadii Arabsiyo oo afar mashruuc oo horumarineed aynu ku furanno, qaarna la dhammaystiray oo xadhigga laga jaray. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmadii maamulkiisa munaasibaddan qiimaha le inoo soo diyaariyeen. Wuxuunbay daaran tahay inaynu baarigno saddex mashruuc oo ka midii waa mashaariico horumarineed oo caafimaadka ah. Runtii in cisbitaalkii Arabsiyo aynu gebagabow inoogu dhowaado, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, oo ugu horreeya Xaaji Baxsane, Walaalaha Arabsiyo, dadka deegaanka, maamulka, cid kastoo ka qayb qaadatay. Ilaahay abaal iyo ha ka siiya xasanaad. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo miisaaniyaddii qaranka ka dhisasa qaybtan maanta la dhagax dhigayana, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa inuu dhowaan inoo furmi doono. Waxaa ka mid ah in markii koowaad magaalada Arabsiyo ay yeelan doonto xanaano labaad oo hooyada iyo dhallaanka ah, oo iyadana maanta la dhagax dhigay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha inoo soo kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waa guul iyo farxad runtii dhammaantood mashaariicahaasi aynu gaadhnay. Wuxuumaan doonayaa inaan iftiimiyo mashaariicaha aynu maanta waxna la dhagax dhigayo, waxna la furayo. Waxa laga hirgeliyey waa miisaaniyaddii qaranka. Hay'adna waxba kumay bixin, mashruuc JPLG iyo cid kaloo wax kuleyna ma jirto. Runtii waxaan jecelahay inaan si gaara ugu mahadceliyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Gobolkan caafimaadkiisa wax badan baa iska bedelay muddadii ay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi jirtay. Annagoo dowlad hoose ahaan Gabiley iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadkuba iskaashaana, Waxaan filayaa ugu yaraan 7 xanaanoo hooyadii iyo dhallaankaabaa soo kordhay. 5% kama noqonayso hay-aduhu waxay ku leeyihiin. 95% waxa laga dhisay waa miisaaniyaddii qaranka, hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay qaranka. Marka waa Ilaahay mahaddii. Dadweynaha horumarka qaybtooda ka ay Xaliima ka mid tahay oo halkan iminka qalab ku wareejinaysay, jaamacadda Alcirfaan oo iyaduna runtii dadaal weyn la geliyey oo Ilaahay ka abaalmariyo. Culimada aynu ku ducaynayno, iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Inaynu cisbitaalkii iyo jaamacadii waxaasoo dhan ku hamino iyadoon waxba la hayn oo ay suuro galaana waa niyad wanaagga iyo horumar jacaylka. Ilaahayna inoo suuro gelinaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxaan rajaynaynaa in mashaariicahaasi oo dhammaantood laga wada faa'iidaysto ay dhowaan inoo hirgeli doonaan insha Allahu tacaala. Annaga dowlad hoose ahaan, annagoo dee hooyadii gobolka ah, waxaa naga go-an inaanu qaybta koowaad ka qaadano si ay dhammaan adeegyada caafimaadka iyo adeegyada arrimaha bulshaduba ay noogu hirgalaan. Iminka laba xanaanaanu si dhammaystiran gacanta ugu haynaa oo ay dowladda hoose Gabiley rangaraysaa. Xanaanooyin kale oo ay dadka deegaanku dhisteen oo ay tan Gogol Wanaag ka mid tahay, inta wasaaradda horumarinta caafimaadka xuquuqda shaqaalaha ay u suuro gelayso annagaa sii wadana. Haddii Ilaahay idhaahdo, shaqaalahooda xuquuqda ay kusii shaqaynayaan sii bixin doona insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay baynu weydiisanaynaa in horumarka iyo wanaagga iyo wadajirka iyo iskuduubnida ay noo sii wado. Waxaan ku dardaarmayaa un markay arrintu arrin dan guuda noqoto, waxaynu u baahannahay inaynu baranno inaynu gaarkaa meel iska dhigno. Arrimaha danta guuda ummaddu wada leedahay muhiimadda ay leedahay inaynu dareensanaano weeye. Oo marka la yidhaahdo arrin dan guud oo horumar baa soo kordhaysa, inta gaarka haddaad doonto xuquuqda adiguba lahaw, waxa ummadda soo kordhayaa ka weyn.
Waxaan leeyahay reer Arabsiyo, waxaan u malaynayaa maalintii isugu keen horreysay aynu ku wada hadlaynay hoolka librariga, waa ogeydeen wixii aynu istidhi waxba taaban maayo, maantana waa aragtaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Ganacsatada rag badan halkaa iga muuqda ee soo fadhiya ee degmada u dhashay, waxaan leeyahay gamcaha fura. Ummadda waxa weeyaan dee gamco wadajir bay wax ku goyn karaan. Ha ka sugina ganacsatada waaweyn oo qura ee idinka laftiinu waxbaa qaban karaysaan haddaa isu tashataan.
Inteenaasiba inay yihiin wax weyn oo lagu faano, Arabsiyo ay ku faanto, oo weliba aan odhan karo dee maanta reer Arabsiyo waxay mudan yihiin ama ay tahay inay muujiyaan dareenkooga baahida intaa leegee degmadoodii laga fulinaya loo keenay. Runtii xukuumadda waynu ku hambalyaynaynaa, aad baynu ugu hambalyaynaynaa fulinaysa. Dadka kale walaalaheena ee soo bixiyena waxaynu leenahay jasaaka Allah, halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qabaha idinku bedelo. Intaa iyo in kaloo ka badanna waa degmadiin iyo waa idin sugaysaa inaad keentaan. Kollay hadalka badin maayo, waxaa jira dee xafladeennaaba kooban. Waxaan ku soo goobayaa reer Arabsiyo, waxaan filayaa dee xukuumaddu sida idinku listay baa laydinka rabaa, idinkuna inaadeen ugaayeen.
Baahannahay inaynu fududayno waxaa la yidhaahdo danta guud, sidaa meeyarku u sheegay, waayo iyadoo oo aan dowladdani ahayn tii dee xoogga iyo khasabka wax ku qaadaysay, war wixii naga dhexeeya ee dumarkeennu halkay ku umulayaan in qof kasta oo beer leh ama meel leh uu u quro oo sadaqa jaariyo weligii u soconaysa weeyaan, aynu ogolaano weeye. Garoonka carruurteenni ku madadaalanayso ee ay ku shaqaynayaan, ama iskuul laga dhisayo ama MCH laga dhisayo ee danta guud runtii lagu qabanayo, waxa weeye lexejecladaasi waxa ka muhiimsan beerta aad leedahay ama aqalka aad leedahay, taa aynu wada leenahay baa runtii ka muhiimsan. Marka waxaan runtii ku guubaabinayaa in si wanaagsan wixii hawlo inaga qabyaa aynu hoos u dhammaysanno, ka wada hadalno si qurux badan, garoon ay hesho degmada.
Horeysay, hadday tahay barasaab iyo hadday tahay maayarka degmada Gabiley iyo hadday tahay xildhibaanada gobolka iyo haddii ay tahay dadka oo dhammiba, in laysku yimaado oo caafimaadka gobolka kor loo qaado, haddii ay tahay dhinaca cusbitaallada tayeyntooda iyo haddii ay tahay kor u qaadidda xanaanooyinka ama xarumaha la yidhaahdo hooyada iyo dhallaanka oo run ahaantii saddex jeer laabmay muddooyinkan u dambeeyey.
Waxaan si weyn u ammaanayaa wada shaqaynta ka dhexaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo dowladda hoose degmada Gabiley, oo run ahaantii aan odhan karo xagga dhismayaasha iyo xagga shaqaale hoosaadka iyo xagga ka warhaynta intuba qayb weyn bay ka qaateen. Waxaanay keentay wada shaqayntaasi in ay kor u kaco caafimaadkii guud ee gobolku. Waxaan odhan karaa run ahaantii sidaa caafimaadka gobolka Gabiley uu kor ugu kacay oo caafimaadka waddanka oo dhammi uu kor ugu kacay. Waxaan si weyn u ammaanayaa Maxamed Amiin oo run ahaantii ballan qaaday shaqaalaha inuu sii siin doono magaalada Gogol Wanaag, oo inta ay wasaaraddu la wareegayso ama ay hay-ad ku soo xidhayso sii furmi doonto, uu Maxamed Amiin sii wadi doono. Aad baan ugu ammaanayaa. Waxaa kaloo aan doonayaa inaanu annaguna wasaarad ahaan hamiga dadka iyo isku tashiga aanu ka warhayno oo marba wixii aan la qaban karna aanu la qabanno. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo Xaaji Baxsane oo cusbitaalka dhisay. Ilaahay nala jooga Xasan, Ilaahay xasanaa miisaanka xasanaadka ha idinku daro, ajarkeedana ha idin siiyo. Waxaa kaloon jecelahay inaan iyagana u mahad celiyo hablaha la yidhaahdo Walaalaha Arabsiyo oo container qalaba oo iminka dekedda yaalla ugu soo deeqay cusbitaalka, oo hadday tahay sariirihii, hadday tahay qalabkii kale, hadday tahay tallaajado, hadday tahay qasaaladii dharka lagu maydhayey, miisaanadii, alaabaanu u qornay oo dhammaystiran, container dhammaystiran ayaa yaalla dekedda oo aan keeni doonaa maalmaha soo socda oo ay hablahaasi ku deeqeen. Ururkaa la yidhahdo Walaalaha Arabsiyana iyagana halkan aan uga mahad celinayaa. Miisaanka xasanaadka iyagana Ilaahay ha ugu daro, iyaguna wax weyn bay qabteen. Waxa aan jecelahay inuu cusbitaalku inoo furmi doono. Waxaa kaloon jecelahay inaan mahad celiya hay-adda Save Children oo iyaduna shaqaalahana qayb ka qaadan doonta, keentayna 15 sariirood oo iminka halkan yaalla, iyadana waan u mahad celinayaa. Waxaan jecelahay inuu cusbitaalkani noqon doono cusbitaalkii afraad ee ka furma gobolka.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.